Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 20aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Kaynta sidaas xagashada uga gaashaaman ee jiqda cufan ah ayay xerada ciidanka ku dhex taallay oo dhufays dabiiciya u ahayd. Waxay kaloo u ahayd meel ay kaga dhuntaan uguna dhuntaan mucaaradka hubaysan oo sidii wax dardaran xadka isku soo maqiiqaa. Markii uu deegaankaasi noqday meel ay mucaaradka iyo xukuumaddu ku hirdamaan, ayay dadkii xoolodhaqatada ah badankoodii qaxeen oo gobolka Hawd ee Itoobiya xukunto u gudbeen ama waqooyiga hoose ku fogaadeen. Dadka weli halkaas ku nooli waxa isku dayayeen inay la qabsadaan xaalad dagaal oo aan lala qabsan karin. Ugu yaraan waxa ay isbareen inaanay habeen socon, inaanay lacag iyo wax kale oo qiimo leh guryaha dhigan, qofka xadka Itoobiya ka soo gudbay inaanay martigelin iyo inaanay u dhowaanin fadhiisamada ciidamada maamulka dalkooda xukuma. Laakiin dadaalkaa badani dhibaato kama badbaadi jirin. Waxaa dhici jirtay mucaaradka oo duulaan ah inuu habeennimo meelaha maro, dabadeed halkii uu raadkoodu maray dadka ku dhaqan subaxii la gebagabeeyo dhammaantood. Waxaa kale oo dhici jirtay ciidamada dowladda oo dagaal ku soo jabay oo weeraxsani in ay beel dhan dad iyo duunyo gelalafaan. Haddii makhluuq nooc kale ah samada laga keeno, wuu garan lahaa meeshaas inay tahay meel colaadeed. Habeen iyo maalin waxaa la maqli jiray qaraxyo xoog leh oo meel dhow iyo meel dheerba ka qarxaya. Qaraxyada badankoodu waxay ahaayeen miino dhulka laga buuxiyey oo aan waxba u kala aaba yeelaynin. Daqda dhexe adiga oo hurda ayuu qarax culusi dhulka kaa qaadaa oo aad moodaa in la isgalay. Laakiin marka uu qarax labaad raaci waayo ayaad garataa inay ahayd miino. Markaas ayaad si naxdin leh u malaysaa qof dayoobay iyo dunyadii bootay ka ay qudha ka jartay. Suryada aad soo martaba waxaad ku arkaysaa raq xoolaad oo miino kidiftay. Waxa aad maqashaa qof aad taqaanay oo ay miino hawada ku dubatay. Markaas ayaad isku daydaa inaad malaysid waalida jirta halka ay ku sal leedahay. Waxa aad isweydiisaa ujeeddada uu Ilaahay abuurista Soomaalida ka lahaa ma micno darradaasba, ma in isaga oo tamashlaynaya ay miino jarjartaabaa? Inta aadan isu jawaabin ayaa taada u baqdaa oo aad si digtoon faraha foodooda ugu socotaa. Bilihii ugu horreeyey ee uu Nageeye halkaa joogay dhowr jeer ayuu ka qayb galay gurmud loogu baxay meel ay mucaaradku weerareen ama ciidanka talisku gebagabeeyey. Inta badan waxa uuse sidii Mudug hogaamiye ka ahaa ciidan argagixiso ah oo miyiga iyo tuulooyinka ka soo qabqabta dad mucaarad lagu eedeeyo. Bilowgii waxaa la qabqaban jiray dadka lagu tuhmo ama si uun mucaarad ugu ekaan kara. Dabadeed waxaa looga gudbay qof kasta oo lagu tuhmo dhadhan dhaqaale. Awal qofka la qabto waxaa loo gudbin jiray saldhigga bileyska iyo xabsiga Burco, laakiin markii dambe xerada ciidanka qudheeda ayaa laga furay saylad dadka lagu ururiyo, dabadeed ehelkooda lagaga iibiyo. Waase qofka nasiibka badan ee aan si degdega looga takhallusin. Xaaladda sidaas ah darteed, Nageeye jaranjaradii uu cagta la helay weli wuu fananayaa. Durdur lacag ah oo dhibic xalaalihi aanay ku jirin ayaa ku socota. Jeeb weliba wuu buuxaa. Faqrigii uu moodi jiray in xagga Rabbi lagaga xukumay kala jiite. Intii uu Mudug joogay lacag badan ha helo, laakiin nolosha aad uguma furfurnayn. Tumashada markaas ayuu bilaabay, welise waxa uu ahaa layli. Berigaa weli waxaa naftiisa kasii qiiqaysay dabkii faqriga, waxaa dhegihiisa kasii dhawaaqayay dhirbaaxadii gaajada, waxaana uu qabay dabakawalwal fara badan. Laakiin intii uu tog dheer yimi wuu doob dilaacsaday. Waxa uu bartay oo uuna hagar baxay sida loo tunto iyo waxyaalaha lagu tunto. Maalin qura ayuu gubayaa lacag sanado lagu noolaan karo. Waxa uu bartay kuna biiray marfashyo ay fadhiistaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda kale ee gobolku, sida ay isugu xidhan yihiin, sida ay daacadda isugu yihiin, sida ay isu naasnuujiyaan iyo sida ay bulshada ay xukumaan liddi ugu wada yihiin. Waxaad moodaa inay ka socdaan quwado shisheeye oo dalka gumaysi ku haysta. Siday wax u boobayaan ee aan haddana waxba u deeqaynin waxa aad moodaa yuug iyo yamaayuug. Hormada hore wixii qoyan oo dhan ayay fuuqsataa, hormada xigtaa rayska ayay ku galgalataa, hormada saddexaadna habaaska dhulka ka kacay ayaa indhaha ka gala. Waxa aad moodaa inay ku jiraan maratoon bililiqo ah oo ka ugu xaaraan basiga badan la abaal marinayo. Xaggee baasi ay ku degdegayaan? Miyaanay waxba xeerinaynin? Magac qaran iyo maamuus dadnimo labadaba dile. Dal iyo dadtoona damiirkoodu uma damqado. Bulshada ay xukumaan inta iyaga necab tahay boqolaal jeer in ka badan ayay iyaguna necab yihiin. Maalintii ugu horreysay ee uu Nageeye tegay mid ka mid ah guryaha dulmiga iyo dunuubta loo furtay oo ku yaalla galbeedka magaalada, isagoo fadhiga aad ugu mabsuuday, asxaabtiisa cusubna dareensiinaya inaan ahayn nolol ku cusub, ayuu si lala yaabay asxaabtiisii u weydiiyey: "Waxaan idin su'aalay gurigan magacii?" Iyadoo aan ujeeddadiisa la fahmin ayuu mid qolada meesha fadhiday ka mid ahaa ugu jawaabay: "Waxaa lagu magacaabaa guri. Ma magac kalaad u haysa aduu? Dee guri wanaagsan oo aanu Gaalkacyo ku lahayn waxa aanu ula baxnay Serbiya." Serbiya oo belegashagu dhaxa badnaayay, meedaan hablo iyo wax idindiiriya ku haysan? Kaas dhaxani way ka dheereeday. Oday gaashaanle ah oo Serbiya lagu soo carbiyey oo macallin nooga ahaa ayaa loogu magac daray. Wax ay naf aadami jeclaato oo aan oolinina muu jirin. Ujeeddadiisu intaasun ay ahayd inuu sheego tumashada inaanu ku cusbayn. Maalin ayaa Nageeya xarunta taliska gaaska Burco looga yeedhay. Taliyaha gaasku waxa uu soo gaarsiiyey amar ah Howlgal ciidan oo laga soo fulin doono gobolka Hawd ee ay Itoobiya xukunto. Waa dhul ku dhow meelaha ay mucaaradku saldhigyada ku leeyihiin, islamarkaasna ay weerarada ka soo abaabulaan. Arrinta Nageeye xiisaha u lehi waa isaga oo qudhiisu howlgalkaas hogaamin doonaa. Habeenkaas waxaa lagu qaylay guriga taliyaha gaaska ee Burco, waxaana aad looga wada shaqeeyey, aadna la isugu hoga tusaaleeyey hawshaas oo 2 cisho kadib la fulin doono. Maalintii uu weerarka u bixi lahaa tii ka horreysay oo dhan, Nageeye keligii ayaa geed bilicda hooskiisa fadhiyey oo sida faylasuuf ama doqon u fakerayey. Habeenkii xigayna goor hore ayuu gogosha tegey oo cabbaar isaga oo sigaar iska daba shidaya arrinta kasii fakeray. Sidee ayuu u fakerayey? Miyuu baqaayey? Miyuu ka xumaa mise wuu ku faraxsanaa? Wuu ogaa inuu mas-uul buuxa ka yahay waxa uu samayn doono ama aanu samayn doonin. Dhaqdhaqaaqa labadiisa dibnoodna ay saaran yihiin aayaha nafa badan iyo hantidoodu. Inkasta oo uu deganaansho la'aan darteed taandhadii uu seexan lahaa laba jeer dibadda uga soo booday, haddana su'aalaha sidaa isuma weydiinin, arrintana halkaaba kama eegin. Dareenkiisa isugu dhex daadsan baqdinta, nacaybka, welwelka, faanka iyo shakiga marnaba kamuu dhex arag su'aasha mowqifkan dabiiciga ah, falkan loo xil saaray xaq iyo xaqdarro, sax iyo qalad ka uu yahay. Marnaba fakarkiisa kumay soo dhicin, maskaxdiisana fursad umuu siinin inuu maleeyo silsiladda culus ee kaaraha iyo cadaabta kulul ee madfaca dadka ku halaagmi doona xaalkooda. Marnaba kuwaas, qoysaskiisa iyo qof kale oo uu ka naxayo muu barbardhigin. Saldhigyada mucaaradku kama foga dhulka uu berri weerarayo. Waxa uuna ka fekeray haddii uu ciidankiisa mucaaradka la galo natiijada uga dhalan karta. Waxaa kale oo uu maleeyey haddii uu howlgalka kusoo guuldarraysto iyo haddii uu kusoo guulaysto mustaqbalkiisu waxa uu noqon karo iyo farqiga labada xaaladood u dhaxayn kara. Wuu istusay xul sidaa u culus oo lagu aaminaa inay tahay fursad weyn oo taliska sare uu ka helay, waxaana uu arkayay imtixaan ku saabsan mustaqbalkiisa. Fakarkiisa oo dhammi waxa uu ku mashquulay weji kasta oo ay hawshan yeelan karto iyo natiijada isaga shakhsi ahaan uga dhalan karta, shar iyo khayr labadaba. Berigii uu Mudug joogay ayuu isbaray inuu hawl kasta oo shaqadiisa ciidan ah ku saleeyo maslaxadiisa shakhsiga ah, taasoo ahayd markii uu aaminay qof kasta inuu dan gaar ah u ordayo, xataa haddii ay ummaddu ku halaagsamayso. Dabadeed cutub aad u hubaysan ayuu waa berigii xerada koonfur quman uga dhaqaajiyey. Waxa uu amar ku haystaa inuu baynaada daro, haddii ay suurto gashana soo laba dibleeyo qof kasta oo si uun ugu muuqan kara mucaarad, inuu ka takhalluso qof kasta oo laga dareemo dhag adayg, inuu dab qabadsiiyo laba tuulo oo lagu tuhunsan yahay mucaaradka inay hooyaan, iyo inuu soo furto soona raro wax kasta oo lacag ah amaba lacagoobi kara. Qodobka dambe ee dhaca iyo bililiqadu waa muhiim, waana sida mas-uuliyiinta talisku ee aagagaasi ku lacagaysteen askartoodana ku quudiyaan. 6dii aroornimo markii uu ciidanka Nageeye xadka ka tallaabay, ciidamo kale oo soohinta meelo kala duwan fadhiyey ayaa madaafiic isdaba joog ah oo si teelteel ah ugu asqeeyay beelaha reer miyiga ah ee xadka dhinaca Itoobiya ka degan. Ujeeddada duqayntaasi waxa ahayd in dadka laga arbusho inay u gurmadaan meelaha uu Nageeye weeraray. Markay tuulo yar u jireen 500 oo tallaabo ayaa tacshiirad lagaga furay. Waxay ahayd goor hore oo aan reer miyigii camiri jiray weli imanin. Sidaas darteed dad tiro yar ayaa subaxda ka soo toosay. Waxaa hambabaray shan nin oo hubaysan oo dhinaca tuulada laga soo galay joogay. Baqdin joogto ah ayaa beryahan laga qabay duulaan ka iman kara xagga xuduudda jamhuuriyadda, sidii muddo yar horteed baqdin looga qabay duulaan ka yimaada dhanka Xabashida. Sidaas darteed waxaa caado ah in hadba inta ragga hubaysan la heli karo ilaalo ahaan habeenkii xagga Soomaaliya la geeyo si ay weerar iman kara u hakiyaan. Laakiin dhowr nin oo qoryo fudud ku hubaysanay wax badan kamay qaban karaynin culayskii kuwaa bariistay. Nimankii hambaabiray intii aanay ogaan ciidanka ku soo maqanay inta uu cudud leegyahay dhowr jeer ayay tacshiirad dhankii weerarka u afuufeen, laakiin waxba ismay bedelin oo xataa socdaalkii ciidanka may hakinin. Waxayna is arkeen iyaga oo noqday quraanjo uu maroodi ku joogsaday. Shantiiba kaarayaasha ayaa silsiladda ku qaatay. Dadkii kale ee tuulada joogay intoodii ordi karaysay orod ayay cagaha maaleen, qaar ka mid ahna dhabarka ayaa laga dalooliyey. Dhowr qof oo carari kari waayeyna halkooda ayaa lagu khaarijiyey. Markay ciidanku tuulada qabsadeen, ugu horrayn waxa ay urursadeen wixii hub ahaa ee ay dadku haysteen ama meel u yaalay. Markii ay taasi fushay ayuu Nageye laba askari kiish u dhiibay, kuna amray inay ku soo ururiyaan wixii lacag, dahab, saacado iyo wax kale oo qiimo leh ay arkaan. Markii ay askartu hawshii ay guteen, Nageye isagoo aan jawaankii waxa ku jira eegin ayuu dayacantii uu saarnaa ku raray. Dabadeed wuxuu amar ku bixiyey in tuulada dab lagu qabto. Markii ay holac iyo qiiq isla kacday ayuu ciidankii koonfur usii dhaqaajiyey. Waxaa dhacaysay dabayl xagaa, taas oo weerarka Nageye dan u ahayd, waayo guuxa gaadiidka dhinaca dabaylka mooyee jihada kale lagama maqli karaynin. Taas awgeed dadku maalintaa waxa ay arkeen iyada oo la haysto uun. Tuuladii labaad maalintaas si dheeraad ah ayay u camirnayd. Waa xagaa jimcoon, deegaankana waxaa ku taal beel weyn oo reer guuraa ah. Waa maalin iideed, dadka tuulada isugu yimaadaana aad ayay u badan yihiin. Tuuladan saboolka ah lacagta maanta taal weligeed may soo gelin, waayo muddo yar horteed waxaa laga iibsaday adhib badan oo Carabta loo dhoofiyey carafada darteed. Bangi lama yaqaan, reer miyiguna lacagta waxa ay dhigtaan dukaamadooda. Waxaasoo dhammi qorshaha duulaanka way ku jireen.
Salaadii iidda oo bannaan dabadda ah lagu tukaday laga soo noqoy oo waxaa la isku cudhirayaa makhaayadaha iyo dukaamada. Xabadaha dhacaya waxaa la moodayaa tamaashaadkii ilaa xalay caweyskii socday. Waxaase dhiilo abuuray guux iyo gariir culus, haddana baroor dumar iyo oohin carruureed. Dadkii oo dhan waxaa lagu soo toomiyey faris magaalaha. Ugu horreyn waxaa dadkii oo dhan laga ururiyey wixii hub ay haysteen ee gacanta ugu jiray ama guri u yaalay. Dabadeed Nageeye ayaa dadkii la isoo toomiyey hortooda foosto isku taagay. Hadal gaaban oo bahdil iyo hanjabaad isugu jira ayuu u soo jeediyey, kuna tilmaamay inay yihiin cadow ay dabargoyntooda uu amar u haysto. Wuxuu dadka u sheegay lacag, saacado iyo dahab waxa ay hayaan inay ku shubaan kiishka ay askartu wareejinayso. Waxa uuna ka digay qofka laga helo waxa uu qariyey ciqaabtiisu inay tahay weliba dil. Dabadeed saddex askari ayaa saddex jawaan dadkii la dhex galay sidii sadaqa masaajid laga ururinayo. Dadkiina iyaga oo Eebbaha awoodda leh ka rajaynaya inuu nacabka gacanta ku dhigay intaa kaga badbaadiyo ayay wax walba kiishkii ku shubeen. Haddii Nageeye la eedayn karo inta isaga amarkiisa hoos timaada, xaalkoodu waa sidee? Waa kuwaas iyaga oo tuuto caddaaday oo hilfo ah iyo kaba daldalooshamay gashan, kalaanshikoof xun oo daxalaysta iyo buraashad aan biyo nadiif ahayn ugu jiraan ku raran, aadna caato iyo uskagu ah. Waa kuwaas tuulada ku xayndaaban. Qaarna waa kuwaas sida yeeyda dadka diiranaya, marna sida duqsiga iyo dirxiga meel walba gelaya. Cid nolol uma ogola, iyaguna ma haystaan nolol. Waxayse ka soo baxeen mitan ka sii liidataa. Dhar korkooda astura tuutaha ayaa ugu horreeyey. Cunto calooshooda u buuxisana galadii dhibooga u horreysay. Cilmina waxaa u ah ereyada askari ku amar qaato iyo xabadda ay ku adeegaan. Waxa ilaah u ah marba sarkaalka hortaagan. Waxaa u diinaa amarka uu isagu siiyo. Waxaa u raaxa ah darxumada. Noloshiisa iyo dhimashadiisana waxa isu haysa tun aad u dhuuban oo daqiiqad kasta go'i karta. Qoriga uu intaa keebka ku dheggan yahay ee fartiisa ku miridhay cidda uu ku dili karo ayay la tahay inuu ka sarreeyo. Inuu cid dili karo waxa ka shisheeya iyo waxa ka sokeeya toonna ma arki karo. Fursad uu wax ku ogaado waxna ku kala miisaamo weligaba muu helin. Laakiin isaga bulshada ayaa dhashay. Geedna midhihiisu meel fog kuma dhacaan. Haddii xaqiiqo tahay baryahan dadka la ciidamiyaa in ay yihiin tuugta, kuwa maskaxda wax ka qaba iyo dulmanayaasha bulshada, waxa iyaduna xaqiiqo kale ah marka ay qori cabaysan gacanta ku qabtaan inaan khayr laga filanaynin. Awoodda sidaas ah ayuu Nageeye awood u sii yahay. Inta ay askartu sida duqsiga iyo dirxiga meel walba gelayaan, isaguna waa kaa dadkii qorraxda u yururay isaga oo keliya haya hormarmaraya ee marba canaan iyo digasho aan cadaawad mooye macno kale lahayn ku turtuuraya. Dhismayaasha iyo dadka tuulada markii uu indhaha la raaraacay waxa uu ku xasuustay Damarweyn oo ay aad isugu eeg yihiin. Wejiyada caatada ah ee ay baqdintu saaran tahay reer Damarweyn lagama garto. Indhaha ka wada hooseeya ee iyagoo cabsanaya kor u soo wada eegaya waxa uu ka dhex arkay kuray uu 13 jir ku qiyaasay oo qeyd iyo shaati calal ah oo dufan badan xidhnaa. Timahana aad moodid weligood inaan biyo iyo shanlaba la taabsiin. Wuxuu xasuustay maalintii uu qudhiisu da'daas ahaa. Markaa kadib waxa uu dadka kasii dhex eegayay shakhsiyad kale oo reer Damarweyn u ekaan kara, gaar ahaan Aw Faarax iyo odaygii dukaanka lahaa iyo Amran. Wuxuu ka fekeray berigii uu yaraa haddii uu awooddan lahaan lahaa waxa uu Damarweyn ku samayn lahaa. Nacayb ayaa sida laan xanan ah naftiisa u xagtay. Isaga oo sidaas u fekeraya ayuu meel hortiisa ah ka arkay gabadh 20 jira oo dahab iyo saacad kiishkii askarigu siday ku ridaysa. Way qurux badnayd, sababtaas ayayna eegmadiisu ugu hakatay. Isaga oo weli daawanaya ayuu askarigii ka dhaqaaqay, waxayna ishiisu halacsatay silis qoorteeda ka lusha. Dhankeeda ayuu u dhaqaaqay. Inta uu soo kor joogsaday ayuu timaha qabtay oo sare kiciyey. Yartii oo baqdin la kurbanaysa ayuu isaga oo weli timaha haya wejigeeda kor u jeediyey oo wejigiisa ku beegay oo qoorta ka salaaxay, oo haddana gacanta kale ee baastooladda ugu jirtay inta uu siliskii ku qabtay daawada. Waa dahab ay si qurux badan carabka ugaga naqshadaysan tahay kelmadda Allah oo carabi ku qoran. Waxa uu weydiiyey, magacaa? Hodan. Silisaad jeceshahay buu ahaa, soo ma aha? Haa, waxaan u geynayaa mid kaasii jecel, ma garatay? Haa, bay tiri. Dahabkii kaleba dhiibtay ee kan waxa ay kusii jeclaatay magaca Eebbe ee ku qoran iyo walaalkeed oo Sacuudiga uga soo diray. Waxay tahayd magacaa leh ayaa indhaha sharka ka xijaabaya. Markii uu askarigu ka dhaqaaqayna saadaashaas way rumaysatay. Laakiin iminka Nageeye waxay u aragtaa shaydaan aan araggiisa wax xijaabi karaa jirin. Isaga oo yartii sidaas u haya ayuu arkay nin waayeel ah oo meel dhinac ah indhaha kaga soo gubaya. Muuqiisa guud, gaar ahaan garhka weyn ee cilaanka ku aslan, lagama garto Xaaji Haybe. Waa kii reer Damarweyne. Sida muuqata waxa uu aad uga xun yahay silcinta gabadha lagu hayo ee aanu waxba u qaban karin. Duqa, istaag. Wuu istaagay. Maxaad ka shaqaysaa? Odaygu wuu cabsanayay, balse mar keliya ayuu furka tuuray oo sida bambada u qarxay oo yidhi, dadaan waxba isku falayn baa tihiin. Haddii aad doontaan annagana laaya, laakiin martada silica ka daaya. Miyadaan Soomaali ahayn? Anshaxumada intan leeg xagga ka keenteen? Miskiinku xanaaqa uu la dilaacay naftiisa ayuu wadka ugu xidhay. Hadalkii oo aan afkiisa ka soo dhammaanin ayaa xabaddii baastoolada Nageeyey oo xiimaysaa jirjir cadka u tuurtay. Eyga eygu dhalay minaanan garanayn buu namoodayaa, ayuu meydkii odayga oo sii dhacaya u raaciyey.
Odayga muu garanaynin ee hadalkaas falkiis ayuu ugu qiil samaynayay. Cadownimada ka sogow, dilka waxa uga dan lahaa dadka inuu baqdin ku abuuro si aanay gilgilasho quus ah isugu dayin. Markay odayga xabaddu ku dhacday, dumar iyo ilmo badan ayaa isku mar oohin ku dhuftay. Yartii uu naga yahayay iyaduna qaylo kulul bay cirka u dirtay. Laakiin isagu dareen isma gelin ee inantii ayuu ku jeestay oo baastooladii oo weli baaruudda ka qiiqayso afka u geliyey. Dabeed qayladii waxay ku beddeshay hiinraag iyo codad xun oo argagax leh. Indhuhuna waxaa aad moodaa inay inteeda kale ka go'ayaan. Iyada oo sidaas ah baaruudduna saaqday ay wejigeedii oo heemo la qoyey cabbaar eegay sida uu muraayad isku daawanayo. Haddana siliskii ayuu soo furay oo jeebka sare ku ritay. Dabeed yartii inta uu sii daayey ayuu ugu bushaareeyey inay iska fadhiisato. Iyada oo rumaysan weyday markii ay dhulka kaduusatay ayuu isaguna si isla weyni leh halkii uu awal taagnaa ku noqday. Ka wax dilaa waxna nooleeya waa Ilaahay ayuu maqli jiray. Laakiin waxa uu dareemay isaguba inuu waxna dilo waxna nooleeyo. Daqiiqad gudaheed ayuu laba nafood midna gooyey midna sii daayey. Muddo saacad ku dhow ayay ciidanku tuulada haysteen, meel walbana galeen, dadkana kor iyo kalba baadheen, guntin kasta oo risiq lagu malayn karana fureen. Dabadeed mar uun ayaa si kedis ah loo arkay iyaga oo si dhiila leh isu dhex yaacay. Gurmad ciidanka mucaaradka ah ayaa galbeed ka soo galay. Markiiba hub culus oo ay inta badan ciidanka dowladdu ridayaan ayaa la isku duuqeeyey. Dadweynihii oo ay farxad iyo baqdin isugu darsameen orod iyo dhuumasho ayay meel walba nafta kula eerteen. In kale oo badan ayaana tuulada dibadda uga yaacday. In aan 10 daqiiqo ahayn markii la isduqaynayay ayaa la arkay ciidankii Nageeye oo dhanka Soomaaliya u dareeray. Ciidanka xukuumadda waxaa ka dhintay saddex looma ooye oo ay meydkooda ka tageen, dhowr ka dhaawacmayse way qaateen. Mucaaradkana nin ayaa ka dhintay, saddexna way ka dhaawacmeen. Dadweynahana odaygii uu Nageeye hore uga dilay mooye, gabadh yar ayaa hubkii la isku riday ku qurbaxday. Markay ciidamada dowladdu yaaceen, mucaarad kumay eriyeen, awood ay ku eridaanba may lahayn oo iyaga ayaa gacmo ku gabaad ahaa. Markii ay tuulada soo galeen, waxa ay dadweynaha ugu baroordiiqeen hadallo ay ku tilmaamayaan wuxuushnimada taliska. Laakiin run ahaan si weyn ayay falalka noocaas ah ee ay dowladdu ku kacdo ugu farxi jireen, waayo waxa ay sii badin jirtay taageerayaashooda, waxayna xoojin jirtay sheegashadooda ah inay yihiin xaqudirir. Yeelkooda ee dadku maalintaas mucaaradka abaal weyn ayay hayeen, waayo way hubeen dhimashadoodu intaas inay ka badan lahayd, tuuladana sidii tii hore la gubi lahaa. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeena caawa. Xalqadan xalqad la mid ah intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday.